Hor eediyada kabaasanta Jecelow, dhammaan shaqaalaha idaacadda Warsan eedeeda siin salaame, khaasatan Jecelow ka salaame. Tan kale haddii aan ku hadalo deegaanka degmada Waajid eeda kuleelan ku jira sidii Waajid wala hodanka lagu haay ma hayana dhinaga biyo dadka oo biyo madii helaan keedka ashuunta mase fuustada lankasoo kashabada oo mahayna shay Waajid keedso oo biyo yo inka jaraw may haaye ceelka hay oo wadaanta karaarada guri kasta ceela kiyaali. Marka hadi geedka Waajid may ku aragaas biyo la shalgadada oo ceeladii weynay oo magaalada dhati ahay shantaraalaha ilaa qaado xaafado la jeeyow bajaaj jeeyow 5,000 5,000 4,000 la gadaw halkii 20 laha la gadaw iyo aragaas. Marka taasna may sababtiye xilli roobaadkii yaa roob saasay ku qubana deegaanka. Marka biilaanga ku jirta Waajid saasay raan.
Waktigan guddoomiye, dadka biyo inta ku helaayaan reer Waajid ma ceelal magaalada dhatiya kiyaaliya ku helaayana mise sida deegaanada kale ee gobolka Bakool banaanka Weejida kushanadaayan?
Guri kasta horta ceela kiyaali, guri kasta ceela kiyaali, ceeladii guryahan kiyaali kulli ibara baxeen ma jirtay. Hase ahaatee marka saas erta bartamaha magaalada may la yaalaana saddex ceel, ceel oo eeda ugu weyn oo la shalceraw Eleenjeede, Ceel Bardheere iyo Eelwiine la shalceraw sidiidiyo iyo bajaaj saddex lugoodley ha ku qaade 20 liyaal ha ka roraayaan xaafado kawareejayaan xaafado lagu gaday biyo saasa kala
Magaari dameer yaa laku gadeeya oo fuustooyin ya shubadaayana mise sidaad in sheegtay jirgaamada yaa qarashaad iyo biisadaayan?
Fuusto oo gaari dameer saaran ma aragaas sidii balkee may kasa jarna fuusto intii dameer la saarado biyo la gada wala gordaay mae war ilaahay hata neysheeliyo. Hase ahaatee marka saas eeta mayba isticmaalayana bajaajkasa 20 jirkan 30 jirkan oo kale laha saaray xaafad kas way soo shan shan jirkan gadaay saasa la wareejiye.
Jirgaankii meegaa uu qiimo yahay guddoomiye?
Jirgaankii 4000 shilin Soomaaliya.
Degmada Waajid way laku warhayay in dad bugtaal badan ha ka jabeen xilli abaareedkii deegaanada Koonfur Galbeed abaarti dornighty sanadkii 2017 ha marti. Marka dhinaga barakacyaasha markii una fiirina sidee insaameyti biyaradan ku jarta degmada Waajid?
Jecel haddii ka xasuusi runtaw barakacyaalka deegaanada Waajid meel ku hukumay 45 kilometer square. Markaasay ahaatee deegaanadaas dhan rooma ku qubana dhinaca beero eberu walba male xoolagii xilligaasay abaartay iyadan ku dhamaatay antiyalo waa baxsatay dhinaca baay dhinacaas aan gudubay. Markiisaas eta may dhiiday intii dadkii habarkacaano Weejida ka rooran tii 2017 isku dhaafa balan January iyo April January hati la galaay bili koowaad iyo Febraayo lamadan bilood ya may ku doreena tii hordhaantaali bataan ku dortay eedahan yaacahayaan waa barakacayaal zaa'id ee magaalada galahay iyadoo saasan galaayan hatana diilaan ka jirta waa dhibaato inta ma dhaafo korto leera Jecelow.
Marka dadkan hajabi aad sheegtay in deegaano badan iyo ku kooyahayaan degmada Weejid iyo nolol ha kuweydiihayaan magaalada culeys intee la-eg kasheeno kortaad islata dhinaga biyo yaraanta?
Wallaahi ilaahay noo biilay la ero kor mee waa kala shisheego kor mee waa xaalka ma qiyaasan xaalka ma qiyaasan ilaahay ku tuugana tan hata taala intii noo bedel.
Xilli roobaadkii guddoomiye lahadhaafi degmada Waajid wal roobaad wal roobab oo ku qubdi adana xasuusii korta jarte?
Waa inti xilli roobaadkii oo laha gudubay waa Jecelow haddii aan sheega waa lama hogolood miya masido oo kale ka qubatay hade deegaanka deegaan isku bileer Rooma ka qubana era korna Rooma lahayna deegaanka.
Deegaanka sidaad sheegtay dadka dhammaantii oo ceelaliya guryaalka ka anka qodan oo ceelaliya markaas haysidaan meelo biyo fadheedo sida waro iyo meelo kale oo degmada Waajid dadka biyo ku helo koraan xiligan baadiye haatoy ama deegaanadan ka dhow sidaad sheegtay afartii dhowr kilometer Waajid laku xukumeeya meel biyo fadhiyaano dadka biyaha ku qaadada koraan maadaama xaaladii iyo sii darsadaayt jarte?
Maya, Waajid sidii ooba meel warar iyo hata isticmaalaan male ceelalay la isticmaalay haddii lankasta gurihii shayka kiyaala ibirku baha kan bartamaha magaalada kiyaala sideed ceeloon ka weyn lay la isticmaalay beesada 40 kun lay weydiyaasa mase irdaha ka ororasame Meel war elan bahaw ma jarta, war ma isticmaalaan, ceela leeyo ceela leeyo lan guri kasi ceel sheehaayan antiyo hayti xilliga roob laanta sabab nagati ilaahay noobi markan sideed ceelan ku wiilay la isticmaalay bartamaha magaalada yaal.
Guddoomiye, kuleel yaa badan ama kuleel daron yaa la dareemahay maadaama jiilaalkii laka gudi jara xilla maalintii oo kale, xilliga maalintii xaaladda kuleylaha oo kale markeeda ninku warbiida dhadhagaaga magaalada iyo dadka biyo badan yaa anbaahdaayaan. Marka xaaladana sii darsadahayta may qorshe ee landeji dadkan iyo weliba maadaama roobkii la sugaayay xilli roobaadkiisa fayli roobnanan helna.
Runtaw ma jirto jecelow an oo kuleel zaa'ida jaro jirto beentama e weli xilli roobaadka xillinka aadin hayti ilaahay, laakiin walaa iskiisheena waqti kiin qoran male markas sidifada waa kiisiya maadaama suna xisaabani weli xilli roobaadka weli nindhamayi dadka hata dhibaatadaas biilaantaas hayta jarta waa isku dhab lagadahaylay saasaylaka rafaadahaye saasaylaka rafaadahaye gaari gacanko jirgaamada saaro ihin gaari gacmadii oo hayado dhiibaan jirgaanko saaro ceelka saasa ku gubuysay iyo eelka aago kagaad iyo bajaajko saasa gaada iyo waa isku dhab lagadahaylay jecelow.
Waayahay guddoomiye, bal dhinaga kuleylka markii isu darada ama isu darsada cudure iyo wala dilaacayaan sida cudurka shuban biyoodka oo kuleyl iyo cudurka bilistosow deegaano badan oo gobolka Hiiraan ku tirsan yaa xiligan cuduro shuban biyood dad amuudan yaa jiraan. Marka cuduro kuleylkan iyo jiilalkan isu ku dhaladay xiligan Waajid ku jara jarte.
Okay Cabdullahi yow, ilaahay noo kori taasi hate sanadkii hore 2017 dabayaaqadii waa shuban biyood xuma ku dhihi deegaankan, dad badan ka dhamaadeen kuleylihii xilligaas ayahayti hata, laakiin kuleyli jeel runtaw, laakiin cuduradaas oo hata wala hata ilaahay niisheena mila ilaahay ku tugan inta tan ninka sheegna yeedo olna nahay abaartagna nahay cudurna ninka darsana ilaahay ku magan galana hata, laakiin walaa tahala deeri male.
Waayahay, kahorteg oo ama diyaar garow isan inka jartaan xaalad walba oo hala darista shicibka isan maamulka haytaan madaxda shicibka isan tin diyaar garow isan inka jartaan xaalado daris ku kor jarte.
Ha, hay'ado samafalka dhinaca caafimaadka NGO ku roogame deegaanka, NGO lero ARD, WHC, Garaado ma qayb caafima ilaa iyo ACF roogda gooba caafimaada leyin. Marka may ku digaayeen baraarujinha suubiyaayan dhinaca colorin dhiibaayan akotega dhiibaayan xilla kuleelaha shumbiyada inta dhiila ku yaaba biyo san isku nadiifiy kaniyaalkan isticmaala dhinaca wooshka hataa way ku dadaalahay, dhinac walba way ku dadaalahay, taasay ku hortaga.
Guddoomiye Cadow, baaqa ka eedan biyaradan iyo weliba xilli kuleylaha daran ee jiilaalka sababi ada daraasa owka in xaaladda haddii ay darsata gurma deg deg ee lankasuubi degmada Waajid ee gobolka Bakool, baaqa ada daraasa ee arrintaas ka eedan may ata?
May baa ka jeedi faday Cabdullaahi yow, magaalada eedaan wiinta meelo biyo laha ku dhaansadawna waa bartamihii magaaladu, meelo magaalada geeska lankubaw dhinaca Baydhabo higahigan ceele haddii la helan lahay kaamam qaxootiyaal ma jiraan magaalada sideed geesku ku yaalan ceele ku dheerin dad masaakin ew dad habarakacyo dad tabaalaysan qayb biidhaamise inti lan hela oo biyo saas lankajijay eedaan faylaada fadhi haddii la helo taas baaqa kajeediye hay'ada samafalka dawladda Koonfur Galbeed lanka ilaahay war sii ummatan siusan gargaara baahada baan dheer hatana baahada baan dheer biilaan i baaha iska haysata ummatan inta ka rafaasan inta ilaahay wal ankuweydii dhinaca samafalka iyo lanka ilaahay war sii iyo dawladda Koonfur Galbeed saasa baaqan jeediifan.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada ah.